Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka, dhimashada iyo dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Qoorqoor kulamo gaargaara uu ka wada magaalada Guriceel ee lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Waxgaradka iyo odayaasha Guriceel oo farriin dacwo ah u gudbiyey madaxweynaha Galmudug. Haddaba waa maxay dacwadda loo gudbiyey Madaxweyne Qoorqoor? Maxaa ka jira in wasiirkii hore ee amniga Galmudug uu la shaqaynayey wadaadada Ahlusunna? Iyo xaaladda Guriceel oo sideedii hore ku soo laabatay. Gobolkii saddexaad ee ka mida gobollada Somaliland oo laga bilaabay musaafurinta dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan jadwalka laba kursi oo golaha shacabka ka tirsan kana imanayo deegaanada gobollada waqooyi oo lagu dhawaaqay wakhtiga la qabanayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imanayo dhinaca gobollada waqooyi ee Somaliland. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in 29-ka Oktoobar oo maanta ku beegan la bilaabayo araaji qabashada musharaxiinta laba kursi oo ka mid ah gobollada waqooyi, kuwaasi oo lagu daahfurayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Somaliland. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in berrito oo Sabti ah kuna beegan 30-ka Oktoobar la samayn doono hubinta iyo weliba diiwaangelinta musharaxiinta u tartamayso kuraasta nambaradoodu ay kala yihiin Hoob 237 iyo Hoob 239. Labadan kursi ee la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa horey ugu kala fadhiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Musharaxiinta tartamayso sidoo kale waxaa ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed oo haatan ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaasi oo tartan adag ku geli doono kursiga lambarkiisu uu yahay Hoob 239. Xuseen Carab Ciise oo muddo ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya. Mahdi Guuleed haatan waa ninka labaad ee ugu saamaynta badan doorashada gobollada waqooyi, waxaana ay in muddo ah ishayeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, walow khilaafkaasi lasoo afjaray. Gobollada waqooyi ayaana noqonaya kuwii ugu horreeyey ee bilaabayo doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanayso guud ahaan dalka, taasi oo ka culus midda golaha aqalka sare. Dagaalo khasaare geystay ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada Kulbiyow iyo Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalada ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Taabta iyo Kulbiyow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku nool deegaanada Taabta iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalantay iyo dad shacaba. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa inay cabsi ballaaran soo wajahday intii dagaalka uu socday shacabka, maadaama ay ka baqdin qabaan in waxyeello ay ka soo gaarto dagaalka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose wax faahfaahina kama aysan bixinin weeraradaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha qaybta 21aad ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka reer Guriceel oo ay ka wada hadleen hawsha ciidanka qalabka sido ay ka wadaan deegaanka iyo guulaha laga soo hoyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dib gacanta dowladda lagu soo celiyey degmadaasi. Taasi ayaa sida waxgaradku ay sheegeen waxa ay soo afjartay hubanti la'aantii amni ee bulshada ay wajahayeen. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga, ayaa reer Guriceel ugu baaqay in ciidamada ay si wanaagsan oo la shaqeeyaan. Waxgaradka reer Guriceel ee la kulmay taliyaha xoogga iyo saraakiisha kale ayaa goobta ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, raashiin iyo weliba cabbitaanno ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidamada amniga. Guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalim ayaa dhankiisa boogaadiyey in bulshada uu hoggaamiyo ay sii wadi doonto taageerada ciidamada. Dhinaca kale, Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulamo aan loo kala kicin ilaa xalayto ka waday magaalada Guriceel oo shalayto galab uu booqasho ku tegey.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulamada waxa uu la yeeshay waxgaradka Guriceel, waxaana waxgaradka uu la kulmay ka mid a nabadoon Cabdi Maxamed Dhagaf. Nabadoonka ayaa waxa uu u sheegay Madaxweyne Qoorqoor in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii Guriceel looga saari lahaa kooxdii ku soo duushay ee Ahlu Sunna. Nabadoonka ayaa sidoo kale ka dalbaday ciidamada iyo guud ahaan maamulka Galmudug in ay ku dadaalaan mar dambe tii dhacday inaysan dib u dhicin oo Ahlu Sunna iyo koox la mid ah aysan ku soo duulin degmada Guriceel. Waxa uu u sheegay in iyagu ay mas-uuliyad ka saaran tahay nabadgelyada shacabka ku nool Guriceel. Dhanka kale, waxa uu ku wargeliyey in maamulka Galmudug laga sugayo sidii go'aan rasmiya looga soo saari lahaa xaaladda magaalada Guriceel, guud ahaanna shacabkii ka qaxay degmada Guriceel dib lagu soo celin lahaa guryahooda.
Salaan ka bacdi, hadal haame lagama buuxsho. Reer Guriceel haddii kor warkooda loo rabay iyo haddii hoos loo rabay iyo haddii la rabay in meelahan laga baaro, intaba odagaa ku hadla, waana lala soo wakiisho. Dhaqanka Soomaaliya wuxuu yahay warwarka war madax hor jooga hadduu yahay hal qof keliya ayaan laga dhigin oo meeshaas ha laga saaro wax weji macbuusnimo la yidhahdo ha laga saaro. Saasaa dadka loogu labeeyaa mooyaane wax hadal oo noo dhiman lama ah. Hadalku waa hadalkii odagu sheegay. Waxaan kaloo ku darahayaa odayaasha hadalkuma dhiman. Waa og tihiin, waa maqasheen, meediyahaad ka maqasheen, idaacadaha laga maqal. Waxaa nagu dhacay hadda ka hor ayaa nin wuxuu nin qawsaara raacsaday geel. Kabil kabil markuu joogo wuxuu ka qaadan jiray hal nirig laba jira. Nin fitrofatoораha inta u yimid oo wuxuu yidhi, "Waryaal, geelaan ma u jeedaa? Kabil kabil aad ag taagan tahay nirig kulligii aniga adigu aan u shirkownay. Haye, tab baanan kuu sheegaya. Caawa geela markii guriga la geeyo oo ninkii kugu yidhaahdo war geeli ma soo aruuray, wax allaaliya wuxuu garan waayaa kula hadal. Riyaa geela caawa ma dhan yahay? War geelii ma dhan yahay? War yaa af yaqaano islaam, meeshaasaana kuu gelayaa, waan idinku soo baxayaa markay xaaladdiinu xun tahay waan ku soo baxaya." Maruu yaaban yahay, warnimayow ninkii qaarka la daala uu leeyahay iska daba wareegay, war maxaa dhacay? Markaasuu ninkan geelaan raacsaday, geeluu iila joogay, mar allaale iyo markii aan caawa iri geeli ma soo aruuran, waxaas igula hadlo. Wuxuu yidhi, war ninkan anigana haddaan kula hadluu yidhi, markaas hadalka haddaan xaggaaga u soo wareego tabtiyo kale idhi. Markaasuu, war geela soo ninkaan uma aadan raacin oo qaalin kama aadan qaadan jirin oo geelu asagu ma lahayn. War waxaad yeelaysaa buu yidhi, adiga geelaan ninkaan wax af yaqaana intii laga helo isagaa haynaye, adigu ka tag. Ninkii geela lahaa buu leeyahay, adigu ka tag. Wuu iska tegey. Allow balaayaha nagu salladi. Wuu ku soo noqday. Geeli waa arkaysaa ninkii lahaa inaan bannaanka ka dhignay, yaa noo qaybiyo. Markaasuu yidhi, isagiina bannaanka u tuuray. Hadda annaga magaaladeedii iyo waddankii aan joogno saasoo kalaa nagu qabsatay. War magaaladan, war magaaladan ka jooga, xabadda ka daa.
Leenahay horta nagu dhacday marka hore, markaas ka bacdi aan aragnay nimanku inay hubaysan yihiin oo waxay ku hadlahayaan ay halkan yihiin, yaan waxaan nidhi, war maxaa noo xigay? Ilmaha aan kala baxna magaalada, war carara. Guddoomiyuhuna siduu sheegahayo, annagu markii waaba shakino, waxaan nidhi, war magaalo intaasoo sano la hayay oo niman iska soo galeen duubab cad leh oon xabad laga ridin, war shaxduma kulligooday ka dhexaysa? War haddii aysan sida ay u xeeladeeyeen oo dhalinyaro u raadsadeen oo ciidamo u raadsadeen oo u qeyliyeen ayna samayn lahayn, warkanageen ku adkaysan lahayn. Saas markii ay nagu dhacday, hadda wuxuu yidhi nin baa nin inta u yimid buu yidhi, war nin lacagtaana ii hay. Waan tashanay annagu. War lacagtaan ii hay buu yidhi nin, labadan shilinna qaado, iina hay lacagta. Waa badan markuu ka maqnaa buu yidhi, war balwarino nabadeena, lacagtii baan doonaya. War lacagtii waa la xaday, lacagta dayac 2 shilinaan ka raacshay. Warkaad sheegaysa anugu maaqaane, 2 shilinaan dayac ka raacshay. Annagu markaan ilmihii qixinay, awalna aan hore u hadalnay, waddanka dawladaa loo sameeyey, dayac 2 shilinaan ka raacshay. Dadka in la laayo ama annagoo odayaasha ayna laayaan, yaa 2 shilinaan dayac ka raacshaan noqono. Waddanka dawladdii Galmudugaan annagu u samaynay, madaxweynaan u samaynay, waxaan u samaynay xildhibaano, ayagaan u daynay inay iska dhiciyaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa la iska dhacshay, waa nalaga qabtay, waa nalaga eriyey. Wixii kaleeto oo hadda wixii hadda kaleeyo kabacdina ma idin tilmaamayo. Nin dhakhtara inta aabbihiis dhalay, nin dhakhtar uu dhalay wiil oday. Marka odaygu waa xanuunsan, aabba xaggee laga hayaa? Balaayo balaayo, adigu maa garatid, soo dhakhtar maahid. Idinkaa dawladahay kuwaas wixii lagula tacaamuli lahaa, yaa ilmo hurdahayo oon kaxaystayna waa ku jiraan. Qofku hadduu saqiir yahay korkiisa waxba ma aha, saqiiro hurhurdahayo didsadeenna waa ku jiraan. Ma maqlaysaa? Oon wax dilin, oon wax dili rabin, oo ilmo saqiiro ay kaxaysteenna waa ku jiraan. Dabkii muslim munaafaq shidana muslim baa ku gubtaaliyey. Kuwaas horta annaga yaa waalidna ma dhaafin, walaalna ma dhaafin, saqiirna ma dhaafin, haweenna ma dhaafin. Horta mar haddii xilaha iyo xoolaha lagaa qaatana wax weynay leedaho gooniya. Hadda caawa meesha waxaan ku fadhinaa oo ku qanacsanna, war ilaa gabdhihii qaar baaba idiin haray. Maaweelaan helay, maaweelo. Awal gacantayadu waa bannaanayda, maaweelaan helay. Dawladu xeelad badana sida lagu keenaa la yaaba. Horta annagu saas markay nagu dhacday, yaa wax allaale iyo guri dumay, isbitaal dumay, naf go'day, annaga baawir xumada nagu dhacday oo ugaas ku dhacday oo oday ku dhacday ayaanaan hal xababa u garan. Wixii dhintay waxba u garan mayno, waxa gubtana waxba u garan mayno. Barkee xalaalkaaga kaaga adkaa miyay ahayd? Waa nala xoog gacantayada. Markaa xoogaaga hadda ku soo noqo oo dawladdu ay ku soo celisay, waxaaba la yidhi maaragta, haddii xoolaha lagaa dhaco oo laba halaadoo jaban uu kaaga tago, hooga laba halaaday nooga tageen, laba halaaday nooga tageen, khayr allow sii laba inooga tageen. Xogaagan waa ka ducaynaynaa, dawladdaana ku mahadsan.
Dhinaca kale, Senator Saciid Siyaad Shirwac oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan ogahay kuwa kale ee hor istaaga Galmudug inay ku dhici doonto wixii ku dhacay Ahlu Sunna iyo jabkii soo gaaray. Waxa uu boogaadiyey dadaalada ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee isku garabsaday dagaalkii Guriceel looga saaray kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Senatarka ayaa waxa uu ka dalbaday dhammaan madaxda Galmudug in ay isku garab istaagaan sidii maamulkaasi nabadgelyadiisa loo xaqiijin lahaa.
Afartii habeen iyo afartii maalmood oo mashaqadu meeshan idinka haysatay, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan madaxda Galmudug, waxaan dhihi karaa nin seexda kuma jiro. Waa idinla murugaysnayn, aad baan ugu xumayn musiibadii meeshan ka dhacday. Waa soo jeednay, hadday har tahay iyo hameen hadday tahaba, nin telefoon ku hadla iyo nin si kale war u helaba, Ilaahay mashaqada inuu idinka dulqaado baan u taagnayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad aragtaan haatanna sidii ugu dhaqsiyaha badnayd baa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye hortiina u soo istaagay. Saacaddaas waxaan hubaa galabta markuu soo baxayay, anuu saakadii horaan soo baxaye, inaanu 3 saacadood oo saacadaha maalmeed ka mid a hameen inaanu seexan anaaba hubee, inaanu seexan anaa huba. Waa idin hor taagannahay, waa idinla joognaa, waa idinla murugoonaynay. Warna waxaa weeye ninkii hore dadkii horea dhammeeyey. Dadkan waxay u baahan yihiin Galmudug waxa la yidhaahdo waa abtirsiga annagu aan iska leenahay, cid gaara oo iska leh na ma jirto. 11kaas qabiil oo dhisatay oo ku xisaabtantay baa iska leh. Laakiin waxaa la yidhi geela shalaa shubaalxumo wax looga sheegay. Runtii odayaasha halkaan fadhiyaa waa og yihiin, ayagaa og sida loogu samray raggaas wadaadada oo ay weliba u maamuleen xilalkii iyo dadkii halkaan fadhiya dadka ay lahaayeen, kulligeedna ay raalli ugu noqdeen, uga gaabsadeen. Laakiin nasiib darro waxba ugama kordhin. Waxaan leenahay maanta waxaa loo baahan yahay waxaa dhacay inaan wax ku qaadanno. Waxaanan hubaa qolada idinka idinku xigi doonta oo Galmudug hor istaagi doonta aan waxaan wax ka daran ku dhici doonaa. Runtaan idiin sheegaa, haddaan ka galabtaan ka sheekaysanayn oon lahayn taariikhay noqon doontaa. Dadaa waxay maagi doonaan sidaan iyo si lamida ku kaca, waana la ogaan doonaa markaasoo yacni meel la wada og yahay oo 11ka qabiil u dhan yihiin baa lagu gawrici doonaa warkaas. Qoladaas ka xumaan doona, waana hubaa in qola ka xumaan doonto saasoo kale ay qaadi doonaan. Intaas dabadeed codsigii aad soo jeediseen oo wararkiina marka u dambeeya oo kusoo biyo dhacayeen oo degmada Guriceel ahayd, waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu idmo, madaxweyne, inaad reer Guriceel warka ay ku leeyihiin, anoo og inaad u dhiga nugushahay, sida ugu fiican aad warkaas uga qaaddo. Golihii wasiirada hadda la qaban doonaa saacaddan kadib, waa ujeedaan saacaddan ay tahay halkii dhooban yihiin bannaanka, waa la horgeyn doonaa Ilaahay hadduu yidhi, iyadoo madaxweyne uu ka jawaabi doono jawaabtii oo aan uga hormari doonin. Golaha wasiirada markaan horgeyno oo ka dhammaynana baarlamaankaan horgeyn doonaa. Markaas dabadeedna madaxweynaha sida sharciga uu yahay uu mari doona. Reer Guriceel horta ku soo dhowaada, waxaa noqon doontaan degmooyinka Galmudug degmada ugu firfircoon oo ugu fiican baad noqon doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Isku caloolaanaha walaalayaalow, waa idinla murugoonaynay, waa idinla gubanaynay. Wax gaara oo idinka idinku ah gaarna ma jiraan, laakiin runtaan idiin sheegaynaa, ma aanaan seexanayn. Anigaas odagaah aad ii jeedaa, wallaahi habeenkii 3 goor dhiigga iska cabiraya meesha xaalkiinu taagay, anoo dareemaya, anoo Guriceel garanayo imaa jiray hadda kor, anoo wasiirka maaliyadda ah halkaa idinkula shiri jiray, wax kasta idinla qaban jiray. Galmudug muddo dheeraan soo joogay. Waxaad ogaataan xanuunku keligiin idinkuguma aha, waana wada saameynayay. Jirkiinna iyo jirkanagu hal jiru isku yahay. Haddii Allah wado wax gaara oo idinka idin saarana ma jiraan. Haddeerna waxaan rabaa hadalka murtidiisii iyo macnihii iyo
Ugu dambayntiina daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gobolka Togdheer ay ka bilaaban doonaan musaafurinta dadka ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Jaamac Maxamed, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa si gaara u carabaabay in dadka la musaafurinayo ay u badan yihiin deegaanada Waajid iyo Xudur ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay diiwaangeliyeen dad badan oo ka soo jeeda koonfurta, islamarkaana ay amar ka sugayaan madaxdii loo xilsaaray masaafurinta dadkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Gobolka Togdheer ayaa noqonaya gobolkii saddexaad ee laga dhawaaqo musaafurinta dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kaasi oo markii horeba horaantii bishan laga bilaabay gobolka Sool. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.